Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii su-aasha maanta aan idinku soo gudbin jirnay barta aan ku leenahay Facebooka. Waxaan weydiinaynaa oon u bandhigaynaa sacaadat Doctor Asheikh Maxamuud Maxamed Shibli. Su-aasha maantana waxay leedahay, wuxuu leeyahay saa-ilku: waxaan guursaday gabar garoob ah. Markaan wada joognay 7 bilood baan isbitaalka geeyey, waxaa lii sheegay inay leedahay uur 9 bilood ah. Muran dheer kadib waxay ku dhaaranaysaa inaan aniga ilmaha aan dhalay. Gabadhii waan furay, wiilkiina anuu ila nool yahay. Ilmahaasi ma yeelanayaa? Anuu igu abtirsadaaye, ma yeelanayaa dhaxalkayga? Tafadal.
Alxamdu lilah. Haa, ninkaasi xaquma ilmaha inuu diido. Alwaladu lilfiraashi buu soo gelayaa. Qofku naag hadduu guursado, xiriir gogolna dhex maro, markii u horreysay xiriir gogol dhex maray hadday ka soo wareegto waqti ilmo dhalan karo, ilmo calool gale uu dhalan karo 6 bilooda, hadday 6 bilood ka soo wareegto laga bilaabo xiriirkii gogol iyo galmeed dhex maray ugu horreeyey, ilmahaasi isagu ku abtirsanaya. Shaki baan qabaa, kalarkiisaan ka shakiyey, isbitaal baa saa igu yidhi, waxaasoo dhan cudurdaar ma ah. Ansaabtana kaasaan baadhay, laguma nafyin karo. Firaashkiisuu ku dhashay, reerkiisii baa dhalay, wakhti buu ku dhashay ilmo uu dhalan karo. Wakhti ugu yaree sharcigu ilmo aqoonsan yahay inuu ku dhalan karo waa 6 bilood. Saa darteed ilmaha waa ilmihiisii, abtirkiisuu qaadanayaa, nafaqa iyo biilka ilmihii kale ee u dhalay ku lahaayeen buu ku leeyahay. Haddii uu ka horeeyo, hadduu aabuu horeeyana, dadka uu dhalay ee dhaxal ayuu ka mid yahay. Saas darteed waa inuu ilmaha sidaas iyo xuquuqdiisa ku ilaaliya. Waa wiilkiisii, isna waa aabihii. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayk.